Seef waa xor, wax dhibaato qabyaada male. Nimanka khawaarijta nagu soo weeraray, haddii nagu soo weeraran anaga difaacan u galnay, dhagaxaan ka bajanay, dhaawac iyo meydka hore baabuuraan uga gubnay meesha, waa naga naqdeen, waa nagu soo rogaal cesheen. Mar lamaadaan jebinay, mar saddexaad haddana nagu soo rogaal cesheen, waa jebinay, alxamdulilaahi. Marka ma aana dhaawac hore, meydka hore, baktiga hore yaallaa, alxamdulilahi. Anuguna waa hadda waa iska nabad qabnaa, wax dhibaatana magaalada ayaan hadda dhex joognaa, alkoosna gacantay ku jirtaa.
Dagaalkan siduu ku bilowday marka hore?
Dagaalka waxuu ku bilowday waana soo weerareen iyagoo baabuurtooda iyo wata, waxa waaye qaraxyar wax hore watayna soo weerareen. Anuguna dhabarkan u adeegnay, difaacaan u galnay anunkoo xooga dalka iyo ciidanka deegaanka.
Goormay bilowday dagaalka? Goormuu bilowday?
Abaara waxau bilowday adiga 5-tii saac u bilowday.
Waa garta.
Adiga haddeerna haddaan aan kula hadlaayana 30 daqiiqo hore uu dayay. Marka alxamdulilah saddex maray nagu soo rogaal celisheen, waana ku jebinaa miiraboorin, hadda waa kor taagana saaca haddaan kula hadlaayo.
Khasaaraha ka dhashay dagaalkan maxaa nooga sheegi kartaa?
Khasaaraha ka dhasha aniga waxawaaye waxaan kuu sheegayna hadda warbaahintaan soo bandhigi karnaa gaadiidkan ka gubnay iyo amiirada koolaha gararka waaweyn hadda mugan kula hadlaan kor taaganahay, waa soo bandhigi karnaa, haddana muuqaalka wuu tusi karaa.
Tira ahaan maxaa sheegi kartaa inta aad xaqiijin kartiin?
Adiga lahaanta weli waaga waxaa ma goobi kara, dhulkaasi yaaliin iyagoo joqda wada yaaliin. Weli anigu tirkoobka hore gudma hayi kara, laakiin waa dhooban yihiin, waa soo isku soo ururayna kabacdi aan kasoo jawaabi doonaa.
Waaya guddoomiye, hadalhayn badanaa jirta oo haatan warar soo baxaya. Maxaa ka jira in Abwaanageeye oo dhowaan Al-Shabaab ku biiray dagaalkii maanta lagu dilay?
Wallaahi Abwaanage inuu yahay in kale ma aqaano. Meesha hadda waa kuusoo sawiri karaa nin waa yahay hadda meeshan waa yaallaa hooseyga, marka waa uu eg yahay, laakiin sawirkiisa hadda aan soo mar soo Soomaali soo bandhigi doonaa insha Allah. Waana badan yihiin, wax badan ama yaalla hadda nin asiga waagna hooseyga hadda masaacan kula hadla hooseyga yaalaaba.
Waaya, Alkawthar dagaalada aaday ugu soo laalaabteen, maxaa keenaya?
Howlka dagaalada waxaa ku keenaya difaaca adag oon ku jirno oo anigu aysan nala jabsan karin. Dadka waxa waaye meeshay deegaanka u dhashan inaysan dad gedmaaysan ahayn, ciidanka xoogga dalkana ku kalsoon yihiin oo ay garabka hor ka dagaalamayaan oo isku roogtiday. Ciidanka xoogga dalkana waxa waaye waa u mahad celiynaa, ciidanka deegaankana waa u mahad celiynaa. Marka anunku waxa waaye dad isku kalsoonaan nahay, xoogga dalkana waa ku kalsoonaa.
Waa guddoomiye, dagaalaa dhacay, laba dhinacaad ku dagaalanteen, idinka dhankiina maxaa idin gaaray?
Wallaahi aniga haddaan khasaarana gaartay ilaa saaca anigu hadda ma kuu sheegi karo, ma tirikoobi karo, wax khasaarana waa jiraysaa, laakiin hadda anigu weli haddaan wax waa dhimashaa ma hayo, dhaadhaawac waa jiryaa, laakiin wixii dib aan kasoo ogaa darkii haddaan 20 daqiiqa horan kala gadoonnay. Marka insha Allahu anunku dagaal waxaa diyaar unahay inaan meeshan ku jihaadno, wixii na soo gardarhaysa anigu Shabaab inaan aadna ma rabno, laakiin haddayna soo aado inaan iska dhicno anigu diyaar una.
Xaaladda Alkawthar maxaad ku sifayn kartaa xilligan?
Hadda xaaladan kula hadlaa seef waaye, dadka dhan shacabka dhan waa joogaa, muuqaalka waa kutusaa iyagoo macal ilmahooda carruurtooda waxay hor joogaan, aad yaa lagu soo noqday seefkeedi horena waay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.